Muddooyinkan dambe aan dareemayno xogaa dhaqaale yari. Waddankiina waddan qani ah weeyaan, waa waddan maanta barwaaqaysan. Qaarkood macnaha hamigii ay meel ka raadinayaan waddanka u yaalaa, jaaniska waddanka laga helaa. Inay is abaabulaan, xataa inay shirka noqdaan ee waddanka qaarkood ay noqdaan ganacsato. Dhaqaalaha dadka dhaqaalaha badan, laakiin waxay u baahan tahay aragti midaysan ay u baahan tahay.
Waxaa ku sugnahay suuq Boclaha, gaar ahaan halka lagu iibiyo kabaha. Waxaa la joogaa Maxamuud Cabdi oo ka mid ah dadka ka ganacsada kabaha. Waxaa wax ka weydii doonaa ganacsigiisa iyo sidoo kale sida uu la socdo.
Waan ku dhawaa Ganacsi TV, anigoo Maxamuud Cabdi Mursal ah oo ka mid ah ganacsatada ka ganacsata kabaha kuna nool Suuq Bocle, degmada Dharkeynley. Waan ku dhowahay, aadaana u mahadsantihiin Ganacsi TV, wareysigiina aad nala yeelateen maanta, booqashadiina aadaan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin.
Meeqa sana ku dhex jirtaa ganacsigan?
Walaa dhowr sanaan ku dhex jiraa, maadaama oo alxamdulilah ganacsigeena waa iskaga qanacsannahay, nolol maalmeedkeena alxamdulilah waa iskaga helnaa, maasha Allah, alyoomka waa iska raadsanaa, waana ku qanacsannahay.
Dhowr sanaad ku jirtaa ganacsigan. Ka waran ganacsiga kabaha, muxuu ugu duwan yahay ganacsada kale is leedahay, ganacsatada kale?
Macnaha kabaha waxay ka mid yihiin ganacsiga yaryarka ah oo lagu iibiyo suuqyada qaar. Inkastoo maanta ganacsatadu macnaha waagii hore iyo maanta ay laba weji ay kala leedahay. Waagii hore suuqyadu way iska macnaha iska mushaaxi jireen, waa aada macnaha u sarkacsanaayeen. Inkastoo hadda dhaqaalihii hooseeyo oo hadda macnaha muddooyinkan dambe aan dareemayno xogaa dhaqaale yari, alxamdulilah, laakiin waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay qadari weeyaan, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay ganacsiga yaryar kulli hadda laguma qodo, waayo higsigeena wuxuu yahay inaan aayitiinkan dambe kulley uun ubadkeena aan horumar gaarsiino waxbarashadooda. Kulley hadda waan ku dadaalnaa, waana ka bixinaa alyoomkoodana, waan alxamdulilah ilahan ugu mahadinaa, waa ka helnaa.
Ma jeclaan lahayd in ganacsigan aad ganacsi kale ku bedesho?
Aad iyo aad. Kulley hamigeenu macnaha ma hooseeyo, wuu sareeyaa. Mar walba waxaan ku macnaha qalbiga macnaha aan ku haynaa inaan kulley horumar gaari doono insha Allah, kasii ballaarin doono meeshaan, meel kasii weyn inaan gaarsiin doono hadduu Ilahay noo gaarsiiyo.
Tusaale, haddii ganacsigan ganacsi kale ku bedel lagu dhihi lahaa, maxaad ku bedeli lahayd?
Wallahi kulley hadda waa ku qanacsanaa. Haddii hadda xataa macnaha oo ganacsiga uu sii ballaarto, waa laga yaabaa inaan macnaha dhar iyo wax ku daro oo carwo aan ka dhigto, oo laakiin kobihii iyo carwo iyo dharkii carwo weyn inaan ka dhigo oo alxamdulilah aan ballaariyo. Aadaan ugu qanacsanahay, sababtoo ah maanta subaxii dan waa soo kalahnaa anagoo alxamdulilah qanacsanaan soo kalahnaa, waana imaanaa, habeenkina waa ku weynaa anagoo alxamdulilah aan ku qanacsannahay wixii Ilaahay markaasi aan naga siiyo ganacsigeena.
Waxaad ka dhawaajisay in ganacsigan aad u furatay uu dhaamo inaad dal shisheeye aad tagto oo kale ayaad ka dhawaajisay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo tahriibaya. Dhalinyaradaas maxaad kula talin lahayd?
Dhalinyarada waxaan dhihi lahay soo dhowaada waddankiina, waddan qani ah weeyaan, waa waddan maanta barwaaqaysan. Qaarkood macnaha hamigii ay meel ka raadinayaan waddanka u yaalaa, jaaniska waddanka laga helaa. Inay is abaabulaan, xataa inay shirka noqdaan ee waddanka qaarkood ay noqdaan ganacsato, qaarna beeraley ay noqdaan. Waddankan asaa u baahan dadkiisa, waddankii iyo dhaqaalaha naga fara badan, dhaqaalaha dadka dhaqaalaha badan, laakiin waxay u baahan tahay aragti midaysan ay u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa tahriibka waxaa idinkaga fiican waddankiina ku kalsoonaada, waddankiina ku qancaysaan insha Allah, waana ku liibanaysaa insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaan ka rajaynaysaa ganacsigaaga?
Waddanka ganacsigayga aad iyo aad waa ku qanacsana. Waxaan ka rajeynaya hadduu Ilaahay na gaarsiiyo inaan horumar ballaaran ka gaaro bulshada. Macnaha waxaan leenahay yaryarka jiilka soo koraayan, waxaan leenahay nagu dayda jiilka waxaan nahay idinka horreeyey. Waxaan leenahay waddanka aan ku noolnaha waa waddan qani ah, barwaaqo ku sugan, dadkiisuna muslim oo yahay, aad iyo aadna yani isku kaalmeeyaan. Waxaan leenahay higsigiinu ha noqdo inaad waddankiina horumarisaan. Idinkan waxaan leenahay nagu soo dayda, aniga jiilka idinka horreeyaan nahay. Dadka hadda oo soo koraayo oo waxbarashada dhameeyin waxaan leenahay guul wanaagsan, kusoo dhawaada ganacsiga yaryarka, waa lagu liibaanaa, kusoo dhawaada.